Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 10 November 2025. Daawadayaal, soo dhawaada. Maxaa ugu waaweyn ee xilligan ee caalamka ka taagan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka qorshihii ugu dambeeyey, cadaadiskii ugu dambeeyey ayay waxa ay ku saareysaa Israel sidii loo sii deyn lahaa ilaa iyo 200 oo dagaalyahano ah oo ka tirsan kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam, kuwaas oo ku goodoonsan godad ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanada Rafax. Israel waxa ay taagan tahay waa in aan xasuuqna ayay leedahay dagaalyahanadani. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wadahadallo xasaasi ah oo wafuud ka socota Maraykanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel iyo qaar ka mid ah xagjirinta xukuumaddiisa ka tirsan wasiirada uga socda magaalada Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Israel ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doonta waxaa qayb ka noqon doona Iiraan waxa ay diyaarisay ilaa iyo 2000 oo gantaal haddii Israel ay hal mar ay weerar ay ku qaado wadankaasi Iiraan. Gantaaladaasi oo la tilmaamay inay noqon doonaan kuwo hal jeer la rida, kuwaas oo baaba u geysan doona nidaamyada heer difaac ee Israel. Haddaba wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga Iiraan iyo sidoo kale xiisada dhinaca Bariga Dhexe sida ay isku bedelayso ayaan daawadayaal falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube. Sidoo kale furo gambaleelka si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkani ku baahinayno. Haddii aad hore nala socon jirtay, fadlan muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Sidoo kale waxaad hoos noogu dhaaftaa aragtidaada, waxay noogu dhiirigelin doontaa inaan ogaano inta muuqaalkan uu socdo inaan nala joogtay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intiin habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa dowladda dalka Iiraan waxay shaaci ka qaaday in hal mar ay diyaarisay 2000 oo gantaal oo kuwa dheereeya, kuwaas oo lagu burburinayo nidaamyada heer difaaca Israel ay leedahay, waa haddii ay Israel ay ku gardarato wadankaasi Iiraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, Iiraan waxa ay qorsheynaysaa ayaa la yidhi ilaa iyo 2000 oo gantaal oo hal dufcadood ah oo Israel lagu tuuri doono haddii ay weerar culus ay kala kulanto dhinaca Israel. Warbixintan waxaa laga soo xiganaya jariidada New York Times. Waxa ay leedahay warbixinta waxa ay leedahay dagaalka soo socda Iiraan iyo Israel waxa uu noqon doonaa mid ay Iiraan si weyn ay ugu diyaar garowday xilligani. Waxa ay hal mar ay diyaarisay ayaa la yidhi dufcad 2000 oo gantaal ka kooban, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya ayaa la yidhi in ay durbaba ay burburiyaan nidaamyada heer difaac ee daciifka ah oo Israel ay Carabta ay ugu hanjabto. Jariidadu waxa ay leedahay gantaaladan waa kuwo loo diyaariyey mid hal mar la ridayo, kuwaas oo burbur u geysan kara bartamaha magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale. New York Times sidoo kale waxa ay leedahay hay-adaha difaaca cirka ee Israel dhammaantood waxaa suurtagal ah in hal jeer ay ku burburiso Iiraan haddii labadaasi kun ee gantaal ee casriga ay diyaarisay ee hal mar ay ku weerarto dhinaca Israel. New York Times waxa ay leedahay ilaa ay hadda waxaan la ogeyn awoodda xaqiiqiga ah ee Israel ay u leedahay in ay hal mar ay kaga hortagto ilaa iyo 2000 oo gantaal oo hal dufcad ka kooban oo laga soo wada tuuray dhammaantooda magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Jariidadu hadalkeeda sii wadata waxa ay leedahay warbixinada waxa ay sheegayaan in gantaaladani ay yihiin kuwo loo yaqaano bunker buster, waxaana la tilmaamayaa in madaxyada loogu talagalay ay yihiin kuwo burburinaya dhammaan difaacyada nidaamka radeer ee Israel ay leedahay, waxaana ay u diyaarsan yihiin ayaa layidhi in ay ka gudbi karaan nidaamyadaasi si ay u gaaraan hadafyo cayiman oo lagu burburin karo goobo istaraatiiji ah oo Israel ay leedahay. Jariidada ayaa sidoo kale hadalkeeda iyadoo sii wada waxa ay leedahay ma jiri doonto hay-ado difaac iyo sidoo kale kuwo digniino bixiya haddii Israel weli ay ku kalsoon tahay ayaa layidhi nidaamyadeedii heer difaac ee muddadii 12-ka maalmood ay Iiraan ay kula dagaalantay. Haddii aysan wax ka bedelin Iiraan, waxaa suurtagal ayaa layidhi in ay burbur xoogan ay ka geysan doonto bartamaha magaalada Tel Aviv oo caasimad u ah maamulka Israel. Jariidada waxa ay sidoo kale ay leedahay Israel keliya ma haysato boqolaal gantaal oo ka hortaga gantaaladaasi ee balaasikada, balse waxaa la tilmaamayaa in ay hadda ay isku dayi doonto in ay hesho nidaamyo kale oo heer difaaca si looga baaqsado in la weeraro saldhigyo muhiim ah iyo sidoo kale dhismooyin waaweyn. Waxaa kordhi kara ayaa layidhi tirada dhimashada ama dhaawaca haddii Israel ay weerar lama filaana ay ku qaado dhinaca Iiraan, Iiraanna tallaabadan 2000 ee gantaal ay ku qaado dhinaca Israel.
Sidaasi ay jirto, Iiraan waxaa la tilmaamayaa weerarkii 12-ka maalmood ee socday in khasaare xoogan ay u geysatay Israel. Waxyaabaha la xusi karo waxaa qayb ka ah in saldhiggii ugu weynaa oo sirdoon ay Israel iyo Maraykanka ay wada maamulayeen Iiraan in gantaal ay ku dhufatay, inkastoo Israel si aada ay u xakamaysay warbaahinta dhinaca Israel si aysan u buunbuuninin ayna u baahinin khasaaraha rasmiga ee dhimashadii, dhaawac iyo midda hantiyadeedba ee Israel dagaalkaasi kasoo gaaray. Balse waxaa Israel dhowr jeer ay khiratay in Iiraan sidii loo malaynayay aysan ahayn, ayna diyaargarow weyn ay gashay. Haddase waxaa la tilmaamayaa in ay kasii diyaargarowdayba haddii ay Maraykanka iyo Israel markaan ay kusoo duulaan waddankaasi Iiraan. Daawade, aragtidaada sidee ayay kula tahay Iiraan diyaargarowgeedii dagaal oo 2000 ee gantaal ay u diyaarisay dhinaca Israel? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweyse. Warbixinadii caalamiga ee xilligani taagan ayaanu ku guda jirnaa. Daawade, fadlan sii share garee muuqaalkan oo saaxiibadaadi la wadaaga, sidoo kale subscribe inoo saar barteena YouTube. Markaan waxaynu eegi doonaa magaalada Tel Aviv. Waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya oo ay leeyihiin Israel iyo wafdi ka socda dhinaca dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa ay ku cadaadinaysaa Israel in ay tallaabo aysan u qaadin 150 dagaalyahan oo kuwa Kataa'ib al Khasaam ah, kuwaas oo ku xayiran godad ku yaala magaalada Rafax. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, jariidada Jerusalem Post ayaa waxa ay daawacaysaa in dowladda Maraykanka ee Israel ay u caddeysay in ay u ogolaato qaar ka mid a dagaalyahanada ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaasa in godadkaasi si nabdoon ay uga soo baxaan si ay saaxiibadooda ay ugu biiraan, wixii ka dambeeyey markii la wareejiyey meydka Hadar Goldin. Waxaana la tilmaamayaa in wakiilka Maraykanka Jared Kushner iyo sidoo kale Witkoff oo ah bariga dhexe u qaabilsan Trump inay ku sugan yihiin magaalada Tel Aviv. Jariidada waxa ay soo xiganaysaa mas-uul Israa'iila oo isagu sheegaya in mas-uuliyiinta Maraykanka ay u xaqiijiyeen in dowladda Maraykanka mas'alada ku saabsan dagaalyahanada Xamaasa ee Rafax ku goodoonsan in ay doonayaan in si nabad ah halkaasi looga soo saaro. Fikirkaasi Maraykanka uu qabo ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid ogolaanaya in dagaalyahanada ay soo baxaan iyaga oo hubka iska soo dhigaya, sidaasna ay uga soo gudbi doonaan deegaanadaasi ay hadda ku xayiran yihiin si loo bilaabo marxaladda labaad iyo dib u dhiska magaalada Gaza. Mas-uul kale oo Israel ayaa jariidada waxa uu sheegay in cadaadiska Maraykanka ee uu saarayo madaxda Israel ay soo dedejin doonto in marka ugu dambeysa ay ogolaadaan in dagaalyahanadaasi godadka ay si nabdoon ay uga soo baxaan. Hay-adda warbaahinta Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaaday Israel in ay mar kale isku dayi doonto in ay jebiso arrimaha ku saabsan xabad joojinta. Haddii ay Israel ay ku xadgudubto, ayaa layidhi, xabad joojintan, waxaa dib loogu laaban doonaa dagaalka Israel ee Gaza. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu leeyahay maamulka Trump waxa uu tan iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu waday cadaadiska xoogan uu saaraya Israel si ay uga baaqsato inaysan waxyeeleenin dadka amaba dagaalyahanadani godadka ku goodoonsan. Waxaa la tilmaamayaa Israel in ay isku dayi doonto in dagaalyahanadani ay dhibaateyso, iyadoo dhowr jeer wasiirka difaaca amniga qaranka ee Israel, Israel Katz, uu ku hanjabay in dagaalyahanadani ay godkoodii ay ku xasuuqi doonaan. Waase la arki doona ayaa laleeyahay wadahadaladana hadda u socda madaxda Maraykanka, gaar ahaan wufuudda Trump ka socota iyo sidoo kale Israelba, waxyaabaha ka soo baxa iyo sidoo kale sidii dagaalyahanadaasi godadkaasi si aamina ay uga soo bixi lahaayeen. Daawadayaal, wixii warara ay kusoo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad muuqaalka sii share garaysaan, sidoo kale subscribe aad saartaan barteena YouTube. Waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.